Imaaw, shaqaa lagu haayaa. Markii aan u tagay naagihii, ay dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa." Asaxana ilmaha aan la xadaa maxaaba adi? Waxay dhaheen, "Lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad." Saakadaa soo biiraan.
Maxaan ku siinaa lagu, maxaa ku siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama salka cunug?
Bishii.
Gacan waa ma bishiya mise gacan?
Bishii.
Maxay ku dhaheen?
Ilmaha xadnaa.
Haye.
Ilmaha xadnaa imise waa wax badanaa xadnaa hay dhaheen. Ee adiga shaqadan beela waaye, soco, yaan lagaa shakin.
Xamdi oo ah gabar da'yar kana mid aheeday kooxihii tuugada ahaa ee carruurta xadi jira ayaa saaka gacanta lagu soo dhigay. Gabadhan ayaa sheegtay sirta iyo qaabka ay gabdhihii kale ee ay la shaqeynaysay ee carruurta u xadi jireen, islamarkaana keliyaha iyo beerka ay uga baxsan jireen. Daawadayaal, muuqaalka laagareeya si uu waalidiin fara badan u gaaro, fiidiyowgana sii sheer gareeya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhow ayaan ku leeyahay. Gabadhan aad u jeedaan waa 16 sano jir sida ay sheegtay. Waxa ayna kamid aheeday kooxihii tuugada ahaa oo maamooyin u badnaa, islamarkaana caruurta xadi jiray oo beerka iyo keliyaha ay ka baxsan jireen. Gabadhan ayaa ku shaqeynaysa bishii $500. Bal qaabka ay kusoo gasho shaqadan iyo sida caruurta ay u xadi jirta ha inooga sheekayso.
Ani horta guri jooga ahaa. Naagaa isoo waceen. Naagihii waxay i dhaheen, "Imaaw, shaqaa lagu haayaa." Markii aan u tagay naagihii, ay i dhaheen, "Maxaa waa shaqadii?" aan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ilmaha la xadaa." Asaxana ilmaha aan la xadaa maxaaba adi? Waxay dhaheen, "Lambarkeyga qoree, inta ka bax, wadaan tooska ka bax, cunuga aragtidna soo qaad." Saakadaa soo biiraan. Cunuga aragtidna soo qaad. Cunuga aa soo qaadaa miya? Haa, hay. Waa ka soo tagay anigoo naagihii kasoo naaga oo wadada fadhiyaana u imaaday. Waxaa dhahay, "Salaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, shaqaa rabaa." Waxay dhaheen, "Shaqada maxaa waaye?" Markaas waxaa dhahay, "Shaqo oo hool la qabanaayo, cid loo shaqeeyayo." Markaas waxay dhaheen, "Shaqa hadda ma rabnee, hadhow waa rabna." Ayakan waa iga shakee moogtahay. Hadhow waa rabna, berri camal oo soocina, lambarkaaga noo sheegay. Lambarkayga u sheegay. Markii aan ka tago xagga camal tagay, way i wacday, "Kaaliyay," tiri, "maxaa taleefonkaaga ii dhib." Waa u dhibay. Lambarada soo wacaana ku aragtiyaa waaye tiri. Lambaradan dad waayaa dhahay. Isla marmadii soo wicin. Markay soo wicin waa laga qabtay. Meesha dugsiga oo laamiyadaha agtiisa aan joognaay imaaw. Meesha maxay qofaa tihiin? Laba gabdhood, laba gabdhood waa imaana. Haye waay. Naagahii aniga oo ani iyo dadkii naagahii qabtay aniga oo isla carabno, wiilashaan imaada. Naagahan meeshay joogaan waa niigee laba waaye.
Gabadhan waxa ay ahayd guri joog sida ay sheegtay. Waxa ay lana nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Gabadhan ayaa naaga ay soo waceen u sheegeen inay u hayaan shaqo lacag badan lagu helayo. Waxa ayna u sheegeen bishii in ay qaadanayso $500, shaqadaas oo ah in caruurta ay soo xada kadibna ay u keento. Caruurta oo ay soo xadeysana ay tahay caruur wixii markaasi aada u da-yar ay yihiin, weliba caruurta garguurad baradka iyo sidoo kale caruurta markaasi aan socodka baran. Gabadhan ayaa markii ay kusoo ballameen tuugadii oona lasoo heshiisay qaabka iyo sida wax loo qabanayana loo soo sheegay, waxa ay soo aaday banaanka si ay u raadiso caruurtii la xadayay, maadaama arrintaasi ay kusoo ballameen naago waaweynna ay kasoo dhaadhiciyeen in caruurta lasoo xado kadibna lacag badan lagu siin doono. Bal intaas kadib maxaa dhacay?
Anaa niigeenaayo isla hadda.
Ma taqaan magacooda, ma taqaan?
Haa.
Maxaa la dhahaa magacooda?
Khadiijo iyo Faadumo.
Yaa kugu soo daray naagahaas?
Naagaha ayaka ay soo waceen. Aqaana inay hawshan ku jiraan dhan uma malaynayn.
Seen aqoon ma leh naagaha?
Haa.
Awal ma aqoon lahayd?
Haa, koraa ka aqaanay dad oo caadis badan.
Goormay ku soo waceen?
Shalay isoo waceen.
Goormaa u tagtay?
Saakadaana u tagay.
Haye, maxaa ku dhahday?
Waxay dhaheen markii waxay dhaheen, "Lambarkeena waa kana, maadaama aad cunug ma oonaayo aa dhaa." Markaas nala fashil maa mayay tiri, "Cunug yar oo adig gorguurinaayo aqli lahayn soo qaad." Markii naagihii aan kasoo tagay banaayo kalaa u imaado meel fadhiyo.
Maxaan ku siinaa lagu, maxaa ku siinaa?
$500.
$500.
Bishii ama salka cunug?
Bishii.
Gacan waa ma bishiya mise gacan?
Bishii. Ani hal lacag hadda miyaa dhamaya? Bishii hadday dhamaataa ku siinayna.
Xagee?
Saddex naagood oo ay magacyadooda ku sheegtay Faadumo iyo Khadiijo iyo gabar kale oo ay gadaal ka sheegi doonto oo lagu magacaabo Xaawo ayaa gabadhaneeta usoo bandhigay ganacsiga caruurta lasoo xada. Kadibna way ogolaatay oo waxa ay usoo baxday in ay markaasi soo raadiso caruur kale si markaasi caruurtaasi ay ugu geyso naagihii ay dhiilka lasoo gashay. Laakiin waxaa dhacday in banaanka markii ay imaado kadib ay la kulantay maamooyin kale, islamarkaana gabadhan taleefankeeda lagu arkay in markaasi dhowr jeer lasoo wacwacay.
Degan yihiin marka naagahaas?
Waxay degan yihiin laamiyaraha agtiisa, dugsiga meesha ku yaalo ay degan yihiin. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan.
Magacyadooda maxaa lahaa tiri?
Xaawo iyo Qadiijo. Taleefonkeyga lambaradoo ku jiraan. Taleefonka naagta hadda gurigeeda iga soo wada aa soo reebatay. Way imaanay lambarka marka waa qorana, gurigeed waa niigeeya. Xaawo.
Abaarta ku saar.
Hadda kahor shaqo ma la qabato?
Maya, saakadaan lagu soo biiray, lama qaban.
Ayaga maxay kuu sheegaan? Annaga ilmaha xadna may ku dheheen?
Haa.
Maxay ku dheheen?
Ilmaa xadnaa.
Haye.
Ilmaa xadnaa, imise waa wax badanaa xadnaa hay dheheen, ee adiga shaqadan beela waaye.
Gabadhan oo shaqada tuuganimada ku cusbeeday ayaa fashilisay sirtii aheeda naagihii markaas caruurta xadi jiray ee beerka iyo keliyaha kala baxsan jiray, islamarkaana sheegtay taleefankii ay wateen iyo sidoo kale goobtii ay taganaayeen. Markii ay booliska gabadhani gacanta ku dhigeen, waxba maysan reeban oo kulli markaas wixii ay xaqiiq ama sir ay ka heysay banaanka ayay keentay. Bal gabadhan markii la qabtay kadib hadalkeeda ayada oo sii wado, maxaa dhacay?
Soco, yaan lagaa shakin. Marka aniga wadada sii marayo, maamooyin meesha fadhiyaan u imaado, waa la hadlay, lambarkaaga ii sheegay dheheen, beriyaa shaqa rabnaaye. Waa iga shakeen ayaga. Lambarkeyga u sheegay. Markaa u sheegay waxay dhaheen, marka lambarkeyga markaa u sheegay oo kasii taga, beriyaa kusoo wacin ay dhaheen, xagga camal markaa.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Xamdi.
Hayo.
Xamdi Cali Maxamed.
Xamdi Cali Maxamed.
Haa.
Hooyadana?
Hooyaday Baarliin Maxamed. Marka Baarliin.
Maxaa la yidhahdaa? Maxamed.
Haa.
Meeqaa jirta adiga?
16 sano. Naag.
Lacag bishii meeqa lagu sheegay inuu siinayo?
$500 ay sheegeen.
Intee ku dhalatay?
Aniga waxaa ku dhashay Baydhabo ka kor.
Ka meel?
Baydhabo ka kor, adigu meel Baydhabo ka kor, adi waxaaba meel oo la dhahayo aabud Xabaal Barbaaro.
Abaar Barbaaraa ku dhalatay, waa la kasaa ee.
Marka
Hadda intee degan tahay?
Hadda waxaan deganahay Ex Control.
Ex Control.
Haa.
Aye, aduu hore waa u guursatay?
Ani maya.
Aye.
Ma guursan.
Yaa la noosha hadda?
Gabar maad, gabar maad?
Haa, ani wax dhan.
Yaa la noosha?
Aniga waxaan noolahay hooyaday.
Iyo?
Iyo aabahay, balse hadda wuxuu gobolkiisa oo jiraa baadiyaha.
Waa gabar yar oo aan weli guursan oo aanba warba ka haynin xanuunka iyo foosha laga soo mara caruurta dhalidooda. Hase ahaatee ayada waxa ay muhiimadeeda aheeday in ay kala qayb gasho naagahaasi in ay shaqaysato oo lacagtaas ayaa u muuqatay. Sida ay sheegtayna naago kale oo ayada markaasi ka daaweyn ayaa shaqadan usoo sheegay, usoo bandhigay, kadibna way ogolaato oo waxa ay usoo baxday in ay markaasi caruur yaryar banaanka kasoo raadiso. Laakiin gabadhan ayaa booliska gacanta ku dhigeen. Sidoo kale naagihii kale ee la shaqeynaya ayaa hadda lagu daba jiraa, maadaama gabadhan ay sirtii dhan ay banaanka keentay.
Baydhabo. Naagaha oo maxay ahday shaqadan kuu soo diray hadda mana tusin kartaa?
Waani tusinaa, teleefonkii lambarada ku jiraan teleefon.
Teleefonkooda lama raba, ayaga mana tusin kartaa?
Haa.
Intay degan yihiin?
Waxay degan yihiin dugsiga agtiisa, laamiiraha, guryahoodaani tusi karaa.
Guriga inay degan yihiin ma hubta adiga, mase ayagoo meesha joogaad aragto guriga gudihiisa?
Guriga iridood ayagoo joogaan, intaa deganahay dheheen.
Inay degan yihiin ku ogaato marka gurigaan degan hadii lagu yiri oo been.
Ani guriga albaabkiis waa furnaa, labadoodana garbasaaray wateen, dad guri joogay u akaayeen, way fadhiyeen. Waa u tagay markay isoo diraayaanba ee maamadan guriga wiilashan iga soo wadeen ee maamadan ee i qabatabo ee nambarka ay sheegay tir waa u sheeg. Markaa xagga camal ka tag, waa iwac kaaliya tiri, teleefonkaaga idhib. Marka u dhiib, naagahaana soo waceen.
Marka cid markaas shaqa ay ku siiyaan, cid waxaa tiri cunug ilaa ka xadamaya ilmaha markaas.
Ya.
Haday kuu suuro gasho markaasaa xadi rabta miya ilmaha?
Haa.
Oo lagu aamino?
Haa.
Aa cunug xadi rabta.
Haa.
Intee keen lagu dhahay no?
Ya.
Ilma intee keen lagu dhahay?
Ilmaha noo keenay dheheen, meeshaan aan joogno noo keen, anigaasii wadanay.
Xagee lagu xagee?
Isbuucan dhexdiisa laba hooyooyin oo laga xada caruurtooda ayaan ku aragnay social mediaha. Hooyo u waalatay canugeedii oo laga xaday oo sidii ay u raadinaysay waysay, iyo sidoo kale hooyo kale oo canug 1 sano ka yar laga xaday, islamarkaana istaagga intay ka dhacda suuxday oo muddo aada runtii saacado aada u fara badan suuxsaneeday ayaa isbuucan ku aragnay social mediaha. Hooyooyinka iyo waalidiinta caruurtooda ha ilaalsadaano, caruur waa qaali oo runtii sahal laguma helo. Sidoo kale hooyooyinkii aabayaasha waan la soconaa inay qaar shaqeeyaan, waalidiinta ay jiraan, laakiin waalidiintu mar walba waa inay caruurta xil iska saaraan. Maalin kasta canugaa la xaday, keliyaa la baxsaday, feeraa la baxsaday, waxawaaye runtii wax laga wanaagsan yahay. Arrintaana waxaa waaye hadda awal waxay ahayd keliya Muqdisho, laakiin Muqdisho meelo ka baxsan ayaa hadda laga soo sheegayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga la soco, laba gabdhood oo sidaan oo kale loo soo qabtay caruur ay xadeen ayaa idinla soo wadaagi doonaa oo tuugo ahaayeen inuu markaasi canug yar oo 1 sano ka yar xadeen. Waad mahadsantihiin asxaabey, muuqaalka sii sheergareeya, haddaad daawataana laagtaha iloobina dhac ku siisaan. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay fideogan fideoga xigo intaan ku kulmayna nabadgelyo.